Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Xaalka Cristiano Ronaldo ayaana hadda weli baryahan buuq taagan, isagoo baryahan kasoo kabanayay roosihii halka kulan ee la ganaaxay, isagoo isku buuqsan oo baryahanba ka niya jabsanaa abaalmarinadii lala hareer marayo. Isagu waxaa dhan ka niya jabsan oo hadda abaalmarintii xidig sanadka laga qaaday Yurub, haddana tii sanadka adduunka laga qaaday FIFA, maalin la weyd roose la siiyey, weliba ayaantan isku buuqsan ayaa haddana buuq kale hadda dhexda kaga jira. Ya Ronaldo waa yaaba yahaba, wuxuu leeyahay dhibtan maxaa ani si gooni ii siiyu leeyahay, maalin walba dhib buu ka baxayaa, mid kaluu galayaa, miduu ka baxayaa, miduu galayaa, miduu ka baxayaa, miduu galayaa. Baryahan goolashu xataa waa ku yaraadeen, ayaa isagu goolashiisuba wax laga sheegayo. Waxaa la lahaa isagu La Liga ma joogo oo 50 uu ka dhalin jiray ma joogo, halkan waa Serie A laleeyahay, 40 xitaa ma dhalin karaa laleeyahay. Hadda baryahan wuxuu u ciilsanay inuu gool dhaliyo, abaartu waa ka baxay oo saddexdoo goolu ku cimaamatay, laakiin maalin walba wuxuu ku jiraa buuq. Maalin laweydna waa tii abaalmarin ku niijabsanaa arrinkii Barays ee la lahaa Barays ayaa Ronaldo ilaalin jiray, Barays baa Ronaldo UEFA iyo meelaha FIFA ka galgeli jiray. Haddii Barays uu kasoo tagayna Ronaldo abaalmarinadii hadda waa kane lama siinaya laleeyahay, haddii uu qalmo xitaa baa laleeyahayo. Marka odagu buuq banu kama baxee, dagaal ubuu 90-ka ku dhex jira. Haddaad aragto 90-ka daqiiqo buuqa uu dhexda ka fadhiyaa. Waxaana hadda soo baxaya baryahan aada u soo baxaya, yaa waxaa soo baxaya Ronaldo in aada loogu haysto kiis kufsi ah, in aada loogu hayo ayaa soo baxayo. Inkastoo Ronaldo xitaa bartiisa Instagram-ka uu u adeegsaday in uu ku jawaabo uu yidhahdo arrinkaa waa bayn, haddana gabar ayaa waxay taagan tahay ninka waa i kufsaday, warkaasu waa cad yahay leedahayoo 2009-kii dhacdo ka dhacday Las Vegas ayaa ninka kan waxaa lagu eedeeyey inuu gabar kufsaday, weliba hotel ku kufsaday Cristiano, weliba gabadhu xitaa lacag siiyey uu yidhi war ha hadlinoo arrinkaa meesha ku dejiyo marada ha iga ridin. Laakiin kiisku waa sii weynaaday. Saakay kiiskaas waxaa ka cusub booliisku Las Vegas oo ah halkii sheekadan ay ka dhacday 2009-kii ee Ronaldo lagu eedeeyey ama gabadhan ay ku eedeynaysay inuu isagu kufsaday, ayaa booliisku Las Vegas waxay hadda bilaabeen oo ay dib u fureen baaritaanada ku aadan kiiska kaa ee rape-ka ahaa, yacni kufsiga ahaa ee Ronaldo ku kacay. Gabadha tan ee arrinkaas soo sheegtay waa gabar 34 sano jir ah oo model ah, waxaanay soo warisay June 2000, June 13-keedii 2009-kii hotel ku yaala Las Vegas oo la yidhahdo Palms Hotel in arrinkan ka dhacday, Ronaldona uu iyadu kufsaday. Hadda waxaa saaka cusub marka in kiiska uu sii weynaaday oo Ronaldo inkastuu ka jawaabay oo xitaa xaaska Ronaldo arrintan ay soo faragelisay oo xitaa qareenada Ronaldo arrinkaas ay beeninayaan, kiisku saaka waa sii ballaartay oo waa sii weynaaday. Xitaa waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo kama uusan qayb qaadan tababarka kooxda Juventus, inkastuunan u ciyaarin Champions League, haddana Ronaldo tababarka Juve waa seegay baa leeyahay. Juve ay sameynaysay oo ku sameynaysay xarunteeda waa seegay, sabab ku aadan Ronaldo in uu haddana ku mashquulsan yahay oo uu ku jaamsan yahay arrimaha kufsiga hadda lagu soo eedeeyey. Inkastuu xitaa beeninayo, haddana kiisku waa isii furfurayaa. Ronaldo xitaa tababar kama qayb qaadan baa layidhi oo nintiisa haysata weeyaanoo dagaal kale dhinac kale looga furay ninka, dagaal kale ayaa lagu furayoo tababar kama gaara ninkii oo tababarka lama imaan baa layidhi Juve ay samaynayeen. Inkastuunan u ciyaarin Champions League, haddana tababarku waxay ahayd inuu ka qayb qaato. Laakiin waxaa leeyahay waxay warbaahinada soo warinayaan culayska ku aadan kufsiga kiiska in Ronaldo uu hadda walwal iyo walbahar ku hayo. Marka saaki waxaa leeyahay booliisku arrinka booliisku Las Vegas oo ah halkii sheekadan ay ka dhacday 2009-kii ayaa hadda dib kiiska u furaya oo baaritaan u bilaabaya. Marka wax walba ayaa dib usoo cusboonaanaya, inkastoo Cristiano oo uu beeniyey warka kan. Waryahanka Juve ayaana Twitterkiisa ugu faa'iidaystay isbuucan in uu ka jawaabo wararka dhowaan soo baxay ee sheegayay in uu kufsi u geystay 2009-kii gabadha taa. Sida daaha laga qaaday toddobaadkan, Ronaldo ayaa fal kufsi u geystay gabar lagu magacaabo Kathryn Mayorga oo 34 jira, wakhti uu ku sugnaa hotel ku yaala magaalada Las Vegas sanadii 2009-kii. Haddaba Ronaldo ayaa jawaabta eedeymahaas ku bixiyey muuqaal uu si toosa ugu hadlay barta Twitterka ama uu soo galay, waa barta Instagramka, muuqaal si toos ugu soo qayb qaatay oo bartiisa uu kasoo qayb galay ayuu kaga hadlay halka ay halkaas oo ay taageerayaasha marka bartiisa ku xiran ay ku weydiiyeen su-aalaha kala duwan. Waxay yidhahdeen: "War Cristiano, maxay tahay waxaan la sheeg sheegayo? Yaa maradan lagaa ridaye la leeyahay oo ninkii yaa mara uma ceshna la leeyahay oo haddana kufsi uu geystay la leeyahay, odayo maxaad ka leedahay adiga kaa?"
Ronaldo ayaana markaa mid ka mid a jamaahiirtiisu wax ka weydiiyey falka kufsiga, waxaanu sheegay inuu warkaasu yahay waxba kama jiraan, isagoo dadka warkaas faafinaya ku sheegay kuwa doonaya inay magaciisa caan ku noqdaan. Wuxuu yidhi dadkan wax kale ma rabaan, anigay sheeg sheegayaan say caan ugu noqdaan. Ha jawaabta uu Cristiano ka bixiyey wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, waxa ay maanta yidhaahdeen waa been, waa been aan la cimaamadi karin. Waxay maanta yidhahdeen waa been abuur weyn," buu yidhi, "waa warar been abuura. Waxay doonayaan inay nafahooda kor ugu soo qaadaan magacaygu, yacni ay uga wax ku noqdaan magacayga. Waa wax iska caadiya inay wax kaa yidhahdaan. Waxay doonayaan inay caan noqdaan, hadallada aniga iga dhahaya inay caan ku noqdaan bay rabaan, laakiin waa qayb ka mid a shaqada. Anigu waan ku faraxsanahay, anigu waan faraxsanahay si kasta." Katia Mayorga ayaa sheegtay in falkaa kadib uu Ronaldo jilbihiisa dhulka dhigay, isla markaana u sheegay inuu 99% uu yahay nin wanaagsan. Wuxuu yidhi markii mataqaana ninka waxbaa ebelkii horeba markuu yani mar intuusan i kufsan, markuu i kufsaday kadib ay ii yimid, markaasuu jilbaha dhulka ii dhigtay ee uu ii sheegay inuu nin wanaagsan yahay. Walaalay buu yidhi, anigu waa iga noqotay ee nin fiicanna waan ahay, balse 1% ayay tiri. Wuxuu igu yidhi tiri 99% anigu nin fiican baan ahay oo nin wanaagsan baan ahay, halka 1% mataqaanaa falkan ay igaga dhacday yidhi marada waan fududaaday. Warar ayaan intaa ku daraya in Ronaldo uu goob maxkamad si rasmi ahayn uu heshiis kula galay gabadhan, isagoo gacanta u geliyey 287,000 si falkan ay u qariso oo aysan dibadda usoo dhiginoo. Marka Ronaldo wuxuu gabadha lacagtan u siiyaa layidhi si arrinkan ay u qariso oo ceebtiisu yacni loo daboolo. Laakiin hadda Cristiano saaka kiiskiisu waa sii ballaartay, inkastuu warkaanu beeniyey. Gabadhii waxay ku madax adeegaysaa in Ronaldo ay maxkamad la fuusho oo 2009-kii iyadu kufsi bareera uu kufsaday. Waxaanu saaka la leeyahay boolisku Las Vegas oo halkii shilkan uu ka dhacay hadda waxay bilaabayaan baaritaan ku aadan kiiska kaa Cristiano hadda lagu haysto. Marka Ronaldo dhibta kama baxo, maalmalba meel buu ku jiraayo, dagaal horlaa lagu furaa. Laakiin xaaska Cristiano Ronaldo, gabadha la yidhaahdo Georgina Rodriguez, ayaa fariin dhiirigelin u dirtay ninkeeda, oo taas oo eedayn kaga timid gabar la yidhahdo Mayorga, kuna eedaysay in iyada uu kufsaday. Laakiin xaaska Cristiano, gabadhu hadda u joogta Cristiano ee la yidhaahdo Rodriguez Georgina, ayaa sheegtay ninkeeda inay mar walba ku qanacsan tahay oo ay mar walba jeceshahay, haddii xitaa wax walba laga soo sheego oo la yidhaahdo gabar buu kufsaday 2009-kii ama sidaan buu yeelay, aanu ninkayga wa ii fiican yahay leedahayo, waana dareensanay way tiri mar walba ninkayga in la rabo in isagu la eedeeyo, asaguba farta lagu fiifiiqo. Ya waxay leedahay wax walba oo lasoo sheego anigu ninkayga jeceelkaan u qaba igama dhammaanayay leedahay. Waxaana warkaa ku tilmaamtay inuu yahay war been abuura oo sal iyo raad midna aanu lahayn. Waxaana ay barteeda kusoo qortay gabadhu tan hadda ee uu Cristiano qabo ee lagu magacaabo Georgina in ay jacayl xaddhaafa oo baaxad ballaaran ay u qabto odaygeeda Cristiano. Marka Georgina waxay leedahay mar walba oo kale oo wax walba lagugu soo sheegaa waxaad ku jawaabtaa oo bandhig fiican ku samaysaa garoonku, xitaa hadday si kale kuu soo caayaan, anutaa waxay iga dhigaysaa mid kusii jecel adigoo aad baan ku jecelahay Cristiano bay leedahayo. Waxay leedahay ninkeeday sii dhiirigelinaysaa, waxay leedahay warkooda anigu ima waxay karayaan, qalbigiina ma gelayo, si kasta ha u dhahaan. Marka Ronaldo ayaantan kiiska kufsiga baa lagu haystaayo, xaaskiisa way difaacaysaa, isaguna wuu isdifaacaya, warkaas waa beeninaya. Warar ayaa sheegay gabadh inuu lacag siiyey 2009-kii, laakiin hadda kiisku saakay dib ayay booliiska u furayaan. Haddaan Champions League dib ugu noqono, marka caawa ciyaaraha kaa jira, Manchester United way ciyaaraysaa Valencia, City waxay ciyaaraysaa 8-da fiidnimo bay ciyaaraysaa City, Juventus 8-da fiidnimo bay ciyaaraysaa, Real 10-ka habeenimo bay ciyaaraysaa, Manchester 10-ka habeenimo bay ciyaaraysaa. Weliba kulanka Barcelona waxaa habeen dambe weeyaan, Barca habeen dambe Tottenham bay la ciyaaraysaa. Waxaa kulankooda la go'aamiyey inuu garsoori doono garsooraha lagu magacaabo 37 jirka Jarmalka ee la yidhahdo Felix Zwayer. Blaugrana marna ciyaar uu ninkaas garsooraya weligood ma ciyaarin. Haddaba markii ugu horreysay ninkaas 7 jirka Jarmalka uu dhexdhexaadinaya ciyaaray Barcelona ciyaaraysa Champions League. Weliba Theo Watoisus Sondopoulos ayaa Umtiti maalin laweyd garsoorihii roosaha siiyey ahbaa cayaarta ka saarayo. Marka waa kano Barcelona ayaana Malcom ku darin cayaartooga kulanka Tottenham cayaaray ku darinoo Malcom mar kale ayaa laga saaray. Ya marka Malcom xaalkiisu waa xun yahay ayaantan, ninkan ayaa keliya wax yar unba ciyaaray xilli ciyaareedkan. Marka ninka la yidhaahdo Malcom mar kale ayaa laga soo tagayo, liiska kuma jiro, xoogaa wiilku ma iskuma aad-aadano, iskuma toosno. Yaa dhanka kalena Gary Lineker oo labadaba usoo cayaaray Barcelona iyo Tottenham wuxuu leeyahay Messi maba ahan bini aadan. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi, yaa Lineker oo waray siinayay Barca TV, wuxuu yidhi Messi waa laacibka ugu fiican abid, laba kabood xirta, isla markaana wakhtiga uu cayaarayo ayaad moodaa in kulanka meel fog ka arkayo. Bini aadam maahan isaga, ayuu leeyahay Lineker. Lineker waa nin Messi aad u jecel oo aad u taageera, Barcelona iyo Tottenham usoo cayaaray. Wuxuu leeyahay Messi maba ahan bini aadan caadiya. Wuxuu leeyahay cayaarta meel dheer buu ka arkaa, weligiis ma kicin kacdoon, caro, xanaaq. Asaga weligiis xanaaq ma samayn asagoo cayaaraya. Wuxuu tusaale fiican u yahay adduunka kubadda cagta iyo qof kasta oo yar oo ciyaaraha ciyaara. Qof walboo kubadda cagta ciyaara ninkaasaa tusaale ugu filan, buu yidhi. Ha weligii asagoo xanaaqsan maad aragteen? Asagoo dagaal dagaalaya maad aragteen? Asagoo buuq furay maad aragteen? Weligii asagoo kacdoon samayn maad aragteen, buu yidhi. Messi waa bini aadan ma ahan, buu leeyahay Gary Lineker. Ka hor kulanka Tottenham ay la ciyaarayaan wuxuuna u sheegay carruurta yaryar inay Messi ku daydaan, maxaa yeelay waa nin akhlaaqiyaadkiisa garoonku uu caadi aan haynoo dagaalba aan samaynayn.